Sabriye, adiga iyo bahda saxaafadda Universal TV iyo barnaamijka Dareenka Shacabka oo ka mid ah barnaamijyada Soomaalida guubaabiyo. Haddaan nahay Soomaalida Switzerland, arrintaa waxay nagu noqotay wax la yaab leh, maadaama Etoobiya ahayd waddan deris la ah inay soo haweysato dalka Soomaaliya. Marka Soomaalida qurba joogta Yurub, gaar ahaan Switzerland, waxay sameeyeen barnaamijyo arrimaha uga soo horjeedaan, banaanbaxyo, iyo weli waxay sameeyeen waraaqado qoraal ah ay u direen hay'adaha internationaalka ah iyo kuwa xuquuqa insaanka inaan arrintan dhayalsan oo Geeska Africa aan la doonayn inay mar kale dib dagaalo u gasho, maadaama Geeska Africa waayadan dambe dhibaatooyin ay ka haysteen xagga arrimaha cunayarada iyo biyahaba.
Socoto dowladda Soomaaliya way ka falcelisay. Sidee jaalid ahaan u aragteen dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horeeya, baarlamaanka, golaha wasiirada leh, sidai ay kaga falceliyeen arrinta badda? Sidee adinku u arkayseen arrintaasi jaalid ahaan?
Ahaan iyo baarlamaanba arrintaa aad baa loo soo dhaweeyey. Soomaaliya warkeedu waa caddaay, dhulka Soomaaliya inaan marnaba la ogolaanayn iyo badda in lagu xadgudbo. Marka dareenka shacabka Soomaalida, gaar ahaan gurba joogta, aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen, waxayna ahayd arrin aan la qaadan karin. Marka dowladda diblomaasiyaddeeda waa ku guulaysatay. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta diblomaasiyadda in lagu daro midnimada Soomaaliya oo lasii xoojiyo, iyo Soomaalidu ay ogaato in xilligan la joogo xilligii midnimada iyo in qarankeenna la difaaco.
Saa la socon, Abiy Axmed Nobel Peace Prize ayaa hore loo siiyey. Waxaadna sheegtay inaad dacwado laga gudbiyey, islamarkaana arrinta badda iyo guud ahaanba isagoo tacadiyo u geysanaya Geeska Afrika, dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya kamid yihiin, islamarkaana Etoobiya laftigeeda dacwado dadka dacwadaha gudbiyey Etoobiya shacabkooda kamid yihiin, maadaama dalka Etoobiya laftigiisa uu hadda xaalado halis ku jiro, abaaro ku jiraan, dagaal ka jiraan, oo Etoobiya laftigeeda hadda xaalad halis ay ku jirto. Dacwadahaas la gudbiyey suurtagal ma tahay in abaalmarinta dib looga celiyo?
Soomaali ahaan meel kastoon joogno qurbaha, waxay Soomaalidu ku dhaqaaqeen in markii hore cunuqabanteen lagu soo rogo diyaaradda Ethiopian Airways ay Soomaalida aysan goosan oo xagga dhaqaalaha la wiiqo. Waxaa kaloo aan beesha caalamka iyo safaaradaha adduunkaba ku wargelinay inaan la doonayn dagaal kale oo Geeska Afrika dhaco. Marka Etoobiya arrimaheeda annaga shaqo kuma lihin, laakiin annaga waxaa muhiim noo ah dalkeenna iyo qarnimadeena inaan difaacno. Waxaan rajaynaynaa ama aan ogaanaba inaan uga guulaysanay dhammaan goobihii Soomaalidu ay kusoo bandhigtay fikradahooda ama shirarka laga qayb galay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Etoobiya inay arrintaa qaladka ay sameyday ee dib ugu noqoto.
Tahay. Ugu dambeyn, dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdisho qaarkood ka dhegeysan doono, fariinta aad la wadaagayso maxay tahay ee ku aadan difaaca dalka?
Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel kastoo joogta hal midooba, siyaasiyiinta kuwii hore, kuwa iminka jooga, wakiilada maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay iminka looma baahno in laisxaxagto, waa in dowladda lala shaqeeyaa. Shirarkii maamul goboleeda dhici jirin oo dhacaa, shirarka iminka lagu baaqayo oo leeyahay Soomaaliya ha heshiido, ha iskulanto. Soomaaliya heshiis bay gashay, laba aqal bay leedahay, madaxweyne bayna dooratay, ra-iisul wasaare iyo golo wasiir ayay leedahay. Waxaan ku wargelinayaa maamul goboleedyada inay dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Waa midda keliya aan ku guulaysan karno, waa inaan dib loo celin guushii la gaaray. Taas ayaan rajeynayna hadduu Eebbe raalli ka noqdo.